Horta waxaa mahad Ilaahay ah maanta horta ayaan u soo noqonay shareecadda Islaamka. Tan anu maantaan aada u gobaadinaya, aan isleeyahay sii socoto. Wax badan baan isku soo xukunay shuuci, wax badan baan soo xukunnay waxaa dimuqrasi. Maanta haddii kitaabkii Ilaahay loo soo jeestay, waatu xamdiga ugu weynaa Ilaaha u naqayno. Waxaana filaya haddii ala ka socoto inay wax walba ay toosi doonaan. Anigu waxaan leeyahay saddex qodob ama afar qodob oo yaryar. Mid waxaan soo jeedinaya ergooyinka culimmada leh ee xerbeegti leh ee salaadiin leh. Midna waxaan u soo jeedinayaa beelihii waxisyeelay. Midna waxaan u soo jeedinayaa qurba joogga. Midna waxaan soo jeedinaya xukuumadda. Horta waxaan leeyahay culimmada halkan fadhida iminka muddada ka badan labada wiig iyo xeerbeetiga iyo salaadiinta halkan fadhiya, cuqaasha, saddexdii shay Ilaahay yidhi ha laisugu yimaado ama ha laga showro, mid ka mid ah meeshaas ku timaadeen. Mid waa sadaqadii, midna waa macruufkii, midna waa islaax bayna naas. Saddexdii Ilaahay ogolaa mid ka mid ah ee mid meesha fadhida. Una arka siduu Ilaahay yidhi: soofa nutiihim ajran cadiiman. Ajar weyn weyn baa Ilahay idin siinaya. Hadday wax idinka daaheen iyo hadday wax idinka habsaameen, dee ajarka Ilahay baa ka weyn. Horta taa qalbiga gashada, taa qalbiga gashada. Beelahan walaahala ah ee isku maran, inan iyo abti, odayo, sodog sodog, waxaan leeyahay horta kala guuri maysaan weligiin, ama isdil ama isdilina, weligiin kala guuri maysaan. Nin baa igu yidhi: war xalka meesha wax isku haya waa dhul. War hadda dhulkiiba idinkaa fadhiya Somaliland, dadkii baa soo celinayna oo dhulkan weyd ka badan yahayba. 100 kilomitir baa arkaysaa dhowr reer oo kala degan. Waa hadday taasu dee atay gundhiga hoose waxaanu ka bilaabmeen. War hadda dadkii meesha degaan waa kuwa galbeed isku guray ee Etoobiya galay. Hadda kuwii baan soo celinaya, idinkuna dhul ciiddii ka batay baa ayaa leeyahay waxba ka bilaabmay. Taasi waxaan leeyahay beelaha isdilayow, kala guuri maysaan, kala tegi maysaan. Saddex xaq baa isku leedihin oo jaarnimo ah. Waxaa isku leedihiin xaqii jaarnimada gaalku kugu lahaa, xaq buu kugu leeyahy. Waxaa kuu dheer tii muslimada kuu dheer, waa xaqa labaad weeyi. Waxaa kuu dheer tii qaraabada isqaarabeeyayso. Waa saddex xaq baa isku leedihin, weligiin kala guuri maysaan. Midda kale aniga yeeli igala dhaadhici mayso. Dhowr iyo 60 baa dhintay, 150 baa dhaawac, 150 baa dhaawac iyo dhaawaca. War waxaa ku jira raggiinnii cuqaasha salaadiintii ku jira. Inama yeeri intaas oo dad oo dhintay anugu aqbali maayo. Idinkaa ku jira, idinku qalbigiinna hagaajiya, qalbigiinna hagaajiya oo carruurteennan soo koraysa mustaqbalka leh u abba yeela. Ta kale waxaa leeyahay qurba joogga, war ninka ku cabbaaya biyaha iyo biyaha ku cabbaaya London ku cabbaaya, inanka yara 150 kilomitir lugeeye geela daba socda, waxaad u dilaysaa u baahan iskuul ee caafimaad u baahan, ee u baahan in wax loo qabto, ee u baahan in ceel loo qabto, inaad tidhaahdo waxaan soo diraya intaase baalka wada. Adeer, halkaasaad hoos fadhidaa dowlado kale wax ku siiya oo aad ku noshay sadaqadooda. Adeer, kuwan waxay u baahan yihiin in iskuul loo dhiso, in la daryeelo, in mustaqbalkooda laga shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Maanta uma baahna, maanta uma baahna fidno socoto dadka hurisa, uma baahna adeer. Waa taas, waa ta qurba joogga weeyi. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Ta kale waxaan soo jeedinayaa, waxaan idiin sheegayaa, horta waa go'aan baa soo socda. Go'aanka xukuumad ridi mayso, annaguna ridi mayno. Waxaa ridaaya waa idinka iyo culimmadii. Go'aankaa waxaa tii waanu qaadanaynaa. Waxaa mid ogaada, waxaa la dabaqaya waa Suurat Xujuraat aayadda 9aad. Marka labadaa muslimkaa la heshiisiiyo, ciddii ka baxda in gacan la saarayo. Xukuumadda waanu kala hadalnay, waanu ku adkaynay. 3 sannadood baa laba faamili hoose oo isku leegsan jiray barlamaan oo isku jecbaraya 3 sano isdilaya, cid laga aqbali mayso. Go'aanka waxaa la qaatay cidda soo celisa in gacan Bir ah wax laga qabto, in gacan la wada saaro, in gacan la wada saaro oo aan loo aaba yeelin.